10 sano muddo ah ku dhowaad xaaladaadan oo kale weligay iyo Allahay maanan arkin. Sidee ayaad ula nooleed xanuunkan iyo dhibkan gudahaaga ku jira? Waxani waxa ay ku haystaan muddo aad iyo aad u fog. Macquul ma ahan arrintan sano ka hor ayaa iigu dambeysay. Maxaad samaysay? Maxaa weeyaan waxani ula nooshahay xanuunka? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxay markii aan, waxay tiri, aan soo weynaaday ama markii aan soo qaangaaray ama markii, waxay dhahday, aan soo barbaarayba, wax diin ah kumaan barbaarin ama qof yacni lagu yacni diin ku dhex jirtay ama, waxay dhahday, aqoon darro diineed ayaa i haysatay. Macnaha qof diin kusoo barbaartay oo laga wado markaa dhaqanka iyo habdhaqanka ayaa, waxay tiri, diinta dhan ayaa, waxay tiri, iga maqnaa. Waxay dhahday sidii ayaa iskaga koray oo, waxay tiri, aan iskaga weynaaday. Waxay dhahday waa aan iska qaawanahay, qof xijaaban ma ihi. Waxaana iisii dheeree, tiri, xijaab la-aanta oo sida alla sida aan doono ayaan u labistaa, laakiin waxay dhahday salaada ma tukado. Adiga waxay tiri waa aan soo weynaaday. Waxay tiri intaas, waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay tiri xarkaha ayuu ii daadinaya ama Ilaahay waa uu ii seta dheereenaye. Ilaahay, waxay tiri, yacni masijo fara badan ama waqti fara badan ayuu Ilaahay i siiyey, ayay tiri, si aan Ilaahay igu soo noqdo. Gebi ahaanba waxaa meesha ka maqanay, tiri, waxa la dhaho cibaadada. Wax cibaado ah oo aan la imaado oo Ilaahay subxaana watacaala aan ku caabudo ma jirto. Salaad warkeeda badaa, salaada waxay tiri warkeeda badaa, xijaab ma jiro. Aniga, waxay tiri, markaa qofka bil-aadanka Ilaahay wuxuu Ilaahay noo abuuraa waxay tahay cibaadada. Cibaado meeshaba kuma jirta, tiri. Waxay tiri waa aan soo weynaaday, waa aan shaqaystay, wax walba, waxay dhahday, Ilaahay waa uu isiinaya. Markaa adigu, waxay tiri, ilaa iyo waxaan soo gaaray in aan guursaday oo aan hooyo noqday. 18 sano muddo ah ayaan, waxay tiri, sidaa ku jiraa. 18 sano, waxay tiri, fooda dhulka maba dhiginba. 18 sano, waxay tiri, maba tukaninba. 18 sano, waxay tiri, waa aan iska qaawanahay. Saas ayaa, waxay tiri, iskaga socdaa oo aan ku noolahay. Waxaan isku maleeyaaya, tiri, markaas in aan ku jiro nolol qurux badan. Awlaad ayaan dhalay, hooyo ayaan noqday, waa aan shaqaystaa. Wax maanta aan dareemayay inay iga maqan yihiin malahan. Laakiin waxay dhahday mar walba Ilaahay wuxuu ii soo diraaya, ayay tiri, fariimo oo Ilaahay, waxay tiri, mar walba waxa uu rabay in aan u soo noqdo oo Ilaahay aan u sujuudo oo aan noqdo qof addoon ah, ma garateen, oo Ilaahay caabudo. Laakiin waxay dhahday aniga arrintaasoo dhan meesha waa aan ka saaray, hortaa u soco, hore unbaa u socdaaya, tiri, oo nolol mugdi ah unbaa, waxay tiri, aan ku noolahay aniga. Laakiin waxa aan isku moodaa in aan faraxsanahay, farxadna iga dheer. Waxay tiri wiilkaygii labaad markii aan dhalay kadib ayaa, waxay tiri, aan xanuunsaday. Xanuun aan caadi ahayn ayaan dareemay. Xanuunkaas markii aan dareemay waa aan xanuunsaday, ayay tiri. Dhakhtarka ayaan tegey. Dhakhtarka markaa tegay, tiri, waa la ibaaray, baadhisaa lagu sameeyey. Doctoorku waxa uu igu yiri aad iyo aad ayaa aga xumahay. Baadhista kadib xanuunkaaga markii aan eegay, xanuunkan waa xanuun aanan markaa i sheegay daawo lahayn. Waa xanuunka ku dhaca difaacyada, difaaca jirka. Jirkeeda difaac ayuu leeyahay, difaaca ayuu soo weeraraya. Marka xanuunkaas ayaa kugu dhacay, wax dawana ma lahan ee laakiin kaalmaantii iyo dawooyin markaa layskaga soconayo oo aad iskala noolaanaysid ilaa iyo de hadduu Ilaahay kuu keeno mucjiso oo markaa Ilaahay caafimaadka dhanka Ilaah uu ka imaadaa. Annaga laakiin ka dhakhaatiir ahaan sida aan u baarnay ama dawooyinka aan dadka aan siino waa kuwan. Dawooyinkan unbaad iska cunaysaa, hortaa ayaad u soconaysaa, waa aad iskala noolaanaysaa. Aniga, waxay tiri, maadaama, waxay tiri, iimaanka uu igu yaryahay, waxaan dhahay ma ka ficnaanaya miya? Haa, haye, waa aan iska sii socdaa, tiri. Haddaaba, waxay tiri, aaban daawooyinka qaadan lahaa.
Waa aabali qaadan lahaa tiri, yacni macnaha haddaa daawooyinkii qaadan lahaa sidan waa aan dhaami lahaa. Dabcan qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay waxa weeyaan ducada iyo toobadkeenka. Waxay tiri markaas safar ayaa isoo galay, waa iskala noolaanaa, hay waa iskala noolaanaa aan dhahay tiri, waa iska soo baxay. Safaraa soo galay tiri, dalka Sacuudi Carabiya ayaan kasoo dhoofay. Waxa aan soo aaday Urdun, aan soo aaday Urdun. Markaan soo aaday tiri, waxaa halkaa iga joogay tiri markaa wiilashii aan dhalay ayaa halkaa iga joogaan oo waxaa rabaa inaan soo kaxeeyo. Waxaan qaatay tiri fasax ah muddo 10 maalmood. 10 maalmood kadib in aan soo noqonayo oo Sacuudi Carabiya aan kusoo noqonayo. Sidii iska ahaya tiri xaaladeeda, wax markaas soo noqod ah ama toobadkeen ah ama Ilaahay inaan usoo noqdo ama in aan salaadahayga bilaabo ama aan waxay tiri isheegay markaa cibaadaystoba maskaxdayda kuma jirto. Free life ayaa ku noolahay tiri, wax iga galma lahan. Urdunaa imaaday dhahday. Urdun markaa imaaday, qorshahayga waxaa waaye in aan maxaa joogo 10 maalmood. Markaa imaadee tiri waa lagu soo booday xanuunkii. Waxay tiri anu marka hore waxay tiri anuu isliidaayo oo xanuunsan oo waxay tiri iska socda, waa anigii safarka soo galay oo dhakhtarku igu yiri aad iyo aad uu xanuunkaada u daran yahay. Markaa imaaday tiri waa kasii daray. Markaa Urdun imaaday waa aan kasii daray, xarkaha goostay, aad iyo aada u xanuunsaday. Waa aan soo cararnay 10kii maalmoodba maba waxay tiri dhamaysanay, because 10 maalmood ma dhamaysan karin. Waa aan soo cararay tiri. Marka aad iyo aad waxaa tiri isheegay xanuunkii ila soo dhacay dhulka. Waa aan soo baxnay tiri, diyaaraddaa soo raacnay habeenkii. Adigu waxay tiri diyaaradda waxay soo caga dhigatay tiri dalka Sacuudi Carabiya markay waxay dhahday saacaddu ahayd 9 saac habeenimo. Waxay tiri tii ugu darneed ayaa igu dhacday, dhiigbax ayaa waxay tiri hal mar igu soo booday, dhiigaa waxay tiri iga furmay. Waxaa moodaa tiri dhiigga soo iga qulqulaayo iga baxaayo in neef xoolaad la qalay ayaa moodaa tiri. Neefka marka la qalo dhiig fara badan aa ka baxo, waad aragteen. Waxay tiri haw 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 oo dhiig iga dhahaya tiri. Waxay tiri dhiig ayaa waxay tiri sidaa iga socdo. Isla markii waxay tiri diyaaradda markii waxay tiri caga dhigatay, isla markiiba waxay tiri isbitaalka ayaa liila cararay. Isbitaalka marka liila cararay, isla markiiba waxay tiri emergency-ga ayaa la idhigay. Intaasoo waxay tiri dhiig ayaa waxay tiri liigu rakibay, waayo waxay tiri korkeyga dhiiggii ku jiro dhan ayuu beerdareenayaa. Dhiiggana waxay tiri xagga dambe ayuu waxay tiri iga baxayaa. Ma garateen? Waa fahanteena umaleynaa. Xagga dambe ayuu waxay tiri dhiigga iga baxayaa. Waxay dhahday dhakhaatiirta waa ay yaaban yihiin, xaalad adag ayay waxay tiri waajahayaan oo qof xanuunsanaayo oo waxay tiri dhiiggii lagu rakibaba halkaa. Marka waxay tiri dhiigga liiga rakibo meesha la rabay tiri jirkeyga inuu dhiigga qaato, dhiiggaa liigu shubayaa tiri uu rabo inuu qaato dhiiggii oo waxay tiri sidiisi ah korkeyga waxay tiri dhiigga waa uu beerdareynaya, maba rabay tiri dhiigga inuu korkeyga qaato ama dhiigga in liigu shubo. Xagga dambe ay waxay tiri dhiiggii oo xinjiro ah ayuu waxay tiri kasoo boodayaa. Shan bac ku dhawaad adi baca fara badan, dhiigag fara badan ayaa waxay tiri liigu rakibay. Isla markii waxay tiri waxaa la dhigay tiri qolka ICU-ga. Waa la iskugu ka imaaday, dhakhaatiirta waa ay yaaban yihiin, waa la yaabay. Adigu waxay tiri ilaa subaxi laga gaaraaye baaris ayaa waxay tiri intaa lagu waday. Markii dambe waxaa la ii bedelay dhahday qol kale oo markaa waxay tiri waxaa liigu dhaadhiciyey, maxaa la dhahaa kan oo lagu fiiriyo caloosha, carabka inta afka, sorry, afka lagaa geliyo oo ilaa caloosha tagaayo. Macnaha dhakhaatiirta waxay rabaan gudaheeda in ay markaa geliyaan kaamirada ay geliyaan oo la arko, magaciisa iga maqan, waxaan dhibka halkuu ka socdo, yacni mindhiciraha iyo gudaha iyo caloosha dhan ayaa la rabaa markaas maxaa ka jira meeshan, waayo oo jirkeeda dhiigga oona u rabin uu qaato, waay oo jirkeeda dhiigga u beerdareenaa, waay oo dhiiggii xinjiro ah xagga dambe usoo tufaayaa oo ay dhiiggii intaa laga siinaya, dhiiggi intaa looga rakibaa, gadaalna dhiiggii aa ka socdo, jirka dhan maraba dhiig inuu qaato. Waxay dhaheen waa la fiiriyey dhakhtarkii oo madaxa haysto oo cajaa'ibka adduunka ku dhan oo yaaban ayaa gabadhan usoo noqday. Waxaana lagu yiri wax Weligay Allahay aanan arkin ayuu dhakhtarkii markaa baarayay uu ku yiri ayaan arkay. Maxay tahay xanuunka intaan la eg oo aad la noolayd? Sideebaad xanuunkan ugu adkaysanaysay? Xanuunkanna ma ahan waxa hadda uu kugu soo booday oo dhiiggan aad beerdareynayso oo korkaaga beerdareenayo ma ahane, waa xanuun 18 sano korkaaga ku koraayay oo ku dhex noolaa. 18kii sano ay Ilaahay ayna caabudaynin, 18kii sano ee Ilaahay ay ka fogeed ayuu xanuunkaana la egyahay. Dhakhtarku wuxuu dhahay 18 sano ayuu xanuunkan kugu dhex noolaa, oo waxa weeyaan xanuun jira 18 sano, waa uu koraayo, waa uu kobcayo. Maantana karkaarka ayuu jabsaday oo meeshii ugu darneed ayuu marayaa. Dhakhtarkii markaa waxa uu la hadlay ninkeedii, waxa uuna ku yiri xaaskaaga macsalaamey, xaalad adag ayay maraysaa, in ay ka kici doonto iyo in kale lama ogo. Intaasoo dhiig ah ayaa markaa warbixintii ayuu siinayaa. Dhiigag fara badan ayaan isku daynay haddii aan dhaqaatiirnahay in aan ku shubno oo korkeeda aan ku rakibno ay qaadato, hase ahaatee dhiigagii waa ay qaadan la'dahay. Tanoo kalena namay soo marin. Ee waxaa ku leenahanay u gal qolka, ugu gal xaaskaaga, macsalaamey, waa sakaraad, waa ay dhimanaysaa. Waxay tiri markuu dhakhtarka sidaa dhahay, aniga waxay tiri waa aan dareemayaa tiri in aan dhimanayo, waayo waxay tiri qofka asiga ayaa isyaqaano. Macnaha waxay tiri maadaama waxay tiri korkeygana dhiigga uu ka dhammaaday, maadaama wax dhiiga aanan qaadanaynin, dhiiggii aan beerdareenayo, macnaha qofka hadduu korkiisa dhiig ka dhamaadana sidee buu u noolaanayaa? Waxay tiri waa aan markaa isdhiibay, waa aan yaqiinsaday in aan ka socdo adduunyadan. Waxay dhahday markaa jaaniskii ugu dambeeyey ayay dhakhaatiirta waxay tiri markaa aniga ii qabanayaan, oo maadaama yacni ay gacanta iga taagteen ay dhaheen macal salaama, tan waa ay ka socotaa. Waxay tiri waxaa la sameeyey qolkii qol kale ayaa waxay tiri liigeeyey. Waxaa la sameeyey tiri macnaha si uu dhiigga iigu haro. Waxay tiri waxaa kor la iigu qaaday tiri sariirtii. Sariirtii markii kor la iigu qaaday tiri madaxayga waa la foorariyey dhahday, lugahaygana waxay tiri kor ayaa waxay tiri la geeyo lagu xiray, si waxay dhahday la ii badbaadiyo lacalla. Yacni dhakhaatiirtu waxay marayaana tiri isku dayaana tiri bal wax un haddaa qaban kartaan gabadhaan u qabtaa. Waxay tiri wadna garaacaygii ayaa waxay tiri kor maraayo, dhiigaygana waxay tiri hoos ayuu u dhacay aad iyo aad. Waxay tiri waa is isbebedelayaan, marna dhiigga kacaayo, mar wadnaha hoos, mar wadnaha kor, mar dhiigga hoos. Adiga waxay tiri waxaa la yidhi waa ay ka socotaa laxadadii ama waqtigii daqiiqadii ugu dambeysay ayay maraysaa. Markii waxay tiri madaxaygana la foorariyey sida neef xoola ah oo la qalaayo, oo waxay tiri lugahaygana kor lagu xiray si dhiiggan iga qulqulaayo yacni sheegay wadnahaygii waxaan dhan adiga yaqaan dhakhaatiirta iyagaa yaqaanaan waxay saas u sameeyeen si aniga la ii badbaadiyo. Ayaa waxay dhahday waxaan dhahay alleelehe waqtigii waxaa imaaday aad hadda Ilaahay u toobad keeni lahayd oo aad Ilaahay u soo noqon lahayd oo aad Ilaahay baryi lahayd. Waxaa isoo hormaree tiri markan caruurteedii ay isoo hormareen, oo qof hooyo ayaan ahay, adduunyadan waxaa laba ah kasii socotaa, sakaraadaa tahay. Waxaa isoo hormaree tiri marka caruurteydii, yacni xaaladihii dhammaay adduunyadii, sidaan Ilaahay yacni aga fogaa, sidaanan waxay tiri u cibaadaysan jirin. Adiga waxay tiri noloshii oo dhan cajalad ah ayaa waxay tiri ii shidmata hal mar. Markaasaa waxaan dhahay tiri Ilaahayow, markaasaa waxay tiri anigoo sidii u foorara ayaa waxay tiri aan toobad keenay, aan dhahay Ilaahay barye, Ilaahayow, Ilaahayow sida aan awlaaddeeda u korsado, Ilaahayow aniga maanta sida waxay tiri Ilaahayow macnaha iigu badbaadi caruurtaydan, oo ay ka wado inay caruurteeda ina rajo noqon oo aa korsadaan rabaa. Ta labaad waxay tidhi Ilaahay, waxaan kuu ballan qaadayaa, waqti isii, waxaan kuu ballan qaadayaa, Ilaahayow, in aan wanaajin doono xiriirkii aniga iyo adiga naga dhexeeyey oo aan jaray muddo aad iyo aad u fara badan, oo aana soo celin doono, oo aan yacni salaadahaygii, cibaadadii, wax walba, Ilaahayow, aan wanaajin doono, soonkii, wax walba aan sixi doono. Ilaahayow, maanta tan Ilaahayow ha igu dilin, tan maanta Ilaahayow iga saar. Isla waxaa tiri daqiiqadii aan ducada aan dhameeyey ayaa wax walbo jirkayga, waxay tiri, saa u istaagayna dhahday. Dhiig waa uu istaagay iga qulqulaayay. Wadnahayga, waxay tiri, intii laga rabay ayuu soo istaagay. Dhiig sheegay dhiiggii igu kacsanaa, dhiiggayga igu kacsanaayay tiri, intii laga rabay ayuu istaagay. Number walba, waxay tiri, owal, waxay tiri, qalabka igu xiran oo dhan waa ay qaylinayeen tiri, dhiid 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 ay ku haayeen, because waxay tusaayeen tiri in ay xaaladeedu adagta oo iga sii socoto. Hadda, waxay tiri, qalabkii oo dhan ayaa hal mar, waxay tiri, istaagay. Waxaa moodaayay tiri mid walbo meeshiisii la rabay in la geeyey. Dhakhaatiirtia, waxay tiri, waayo dhakhaatiirta bannaankay kaagala socdaan. Hal mar ayaa, waxay tiri, soo yaaceen. Maxaa samaysay? Maxaa dhacay? Maxaa samaysay? Qalabkiiay fiiriyeen, wax walba waa okay, dhiiggii waa okay, dhiiggaygu wuu istaaga, wadnihii okay, wax walba okay, wax walba okay. Maxaa samaysay? Waxba maan sameynay tiri, ee Ilaahay ayaan baryay. Waxay dhahday waa liga soo bixiyey tiri qolka ICU-ga, qol kalaa la i keenay. Waxaan galay tiri hurdo aan raadinayay 18 sano ee iigu dambeysay ka hor. 18 sano hurdo aan raadinayay iyo, waxay tiri, qaboow iyo nafis qalbiga ah. Waxay tiri ruuxdaydii ayaa nafistay, qalbigayga, jirkayga, anig dhan. Waxaan galay tiri hurdo weligeedii alleed, yacni goor iigu dambeysay aanan aqoonin. Waa aan seexday tiri, waa aan kala dhacay tiri. Wax walba, waxay tiri, waa isbedeleen. Waxay dhahday ilaa hurdadii aan galay see u dheereed, gabar saaxiibaday ah oo markaa, waxay tiri, isbitaalka i dul taagneed, oo waxay tiri saaxiibadeeda qaaliga oo isbitaalka igula jirtay, wax yar kadib, waxay tiri, waa i toosinaysaa, waa i kicinaysaa. Wax yar kadib waxay taabanaysaa tiri dhuunta iga taabanee, bartaa xididka ku jiro. Alla, mee dhimatay? Maxay tahay inta saacadood hurdo? Waxay dhahday wax yar kadib way soo kicineen. Naa waa aan fiicanahay, iga tag, weligay alley tan oo kale hurdadaan oo kale ma seexana, aan kaa seexde. Waxay tiri wax walba waa ay isbedeleen. Waxay tiri operation-no fara badan iyo qaliimo kale ayaa ii dhiman. Doctoorku waxa igu yiri qaliin kalaa lagugu sameynaa isbitaalka. Waxay tiri waa liga soo saaray. Waxay dhahday nolosheedu waa isbedeshay, caafimaadkayga okay noqday, laakiin waxay tiri weli waxaa iisii dhiman, laakiin 100% hadda waa aan fiicanahay. Gadaal, waxay tiri, waxaan bilaabay tiri marka sida aan Ilaahay u ballan qaaday inaan, waxay tiri, isbitaalka marka liga soo saaray sidii ayaan sameeyey tiri Ilaahay u ballan qaaday. Salaadahaygii okay ka dhigay dhahday. Waxay tiri sunankii ayaa, waxay tiri, ku daray. Waxay dhahday soon ayaa, waxay tiri, bilaabay, aan badsaday soon fara badan. Waxay tiri salaatuleelkeyga okay ka dhigtay. Adiga, waxay tiri, qur'aankii aan bilaabay tiri marka in aan, waxay tiri, qur'aanka barto. Suurat Albaqara aan ka bilaabay tiri. Dadka inta badan waa ka yaabay ina arrintaas ila aragteen in kale moogi. Qofaa weligiis aliis aan qur'aan yacni garanin ama qur'aan baranin ama dugsi weligiis aliis aadin, wuu isku adkeenaa. Meeshuu kasoo bilaabi lahaa hingaad, meeshuu kasoo bilaabi lahaa, maxaa kula sheegay, faatixada, iyo meeshuu kasoo bilaabi qul binaas, wuxuu rabaa in uu kasoo bilaabo suurat Albaqara. Xaaladda way kusii adkaanaya qur'aanka. Suurat Albaqara qofaa weligiis aliis qur'aan dhigan markuu kasii bilaabo way ku adkaanaya 100%. Adiga almuhim, waxay tiri suuratulbaqara ka bilaabay tiri. Suuratulbaqara bilaabay inaa barto, waan bartay dhahday. Waqtigay ku qaadatay laakiin may sheegin, waa ay soo koobaysaa. Waxay tiri suuratulbaqara markaan bartay waxaan ku xijiyay tiri suuradda ku xigta Alcimraan. Adiga, waxay dhahday, meeshaas ayaa waxaan ka galay tiri, markaa aan dhex galay tiri u dhawaanshaha Ilaahay iyo Ilaahay in aan caabudo iyo cibaadada macaankeeda ayaa, waxay tiri, dhex galay. Waxay tiri waa soo cumraystay, cumraa aaday. Waxay tiri markii ugu dambeysay oo dhakhtarkii aan la kulmay waxa uu igu yiri qaliinkan waa qaliin adag, waxaa noqon doontana lama garanaayo, xaaladdan saas waaye ee la soco.
Aniga waxay tiri waayahayaa intaan ku dhahay. Aniga hadda waxayba tiri Ilaahayaaba bartamaanu haa wax kasta. Waxay tiri Ilaahay ayaa waxay tiri fududeyna. Waxaa ku dhahay, doctor, dhegeyso, caafimaadkayga gacantaada kuma jiro, anigana teeda kuma jiro, midda Ilaahay ayuu ku jiraa. Ee Ilaahay siduu ka dhigo ayay noqonaysaa. Hadda waxay tiri doorkan door kaloo ka horeyn waxay tiri waa soo cumraystay, cumradii ugu horreysay ma ahan, cumro ayaan aaday tiri. Marka alla markaa waxay tiri beedkii Ilaahay aan galay oo waxay tiri cumradii Kacbadii ayaa waxay tiri waa qiirooday. Dadka inta badan waa siday sheegaan inay qiiroodeen oo yacni qalbigooda oo isbedelay. Waxay tiri markaas Ilaahaan baryay, waxaan ku dhahay Ilaahay gacantaada ku jirtaa, dhakhtarkan saas iyo saas oo igu dhahay markii iigu dambeysay, Ilaahayow i caafi, caafimaadkayga iyo dawadeeda sidii markii hore ay caafiseen oo xaaladda adkeed aa ku jiro oo geeri qarka u saaran adiga ayaa iga badbaadiyay. Almuhim waxay tiri cumradeeda soo dhamaysta, waa soo noqday, doctoorka u imaaday. Doctoorka waxaa u imaaday tiri war kale ii haayo oo dhahaayo operationkaaga waa uu fududaanaya insha Allah, yacni baaris kalaa sameynay, yacni waxyaalo kalaa soo ogaanay adiga. Almuhim xaaladdu isbedelaysaa, dawadaada nooc kale noqotay, adiga waxyaalo fara badan ayaa waxay tiri isbedeleen. Marka hore waa uu ka deerinaya, laakiin hadda wuxuu bilaabay marka in uu dejiyo oo u bishaareeyo oo qaliinkaaba waaga dhiga wax fudud. Waxaa ku dhahay tiri intaas sas u dhoola caddeeyay aan ku dhahay tiri doctore, adiga ma ahan ee waa Ilaahaygii aan soo baryay ayaa ducadeedii aqbalay. Waxay dhahday waxaa noqday qof Ilaahay ducada uu ka aqbalo oo waxay tiri wax walba Ilaahay weydiisto yaa maalin cadeyda sida maalin cadeydoo kale inaan u arko oo ducooyinkayga dhan waxay tiri Ilaahay oo ii aqbalo. Heerkaas ayaan gaaray waa kadib markii aan Ilaahay u toobad keenay. Waxaan rajeynayaa qisadan inaad ka hesheen asxaabteeda, muuqaalkana uu nii cajibiyey insha Allah. Qisadan qisada ku xigto waa qiso kaloo iyadana soo socoto oo jadwalka iigu jirto. Waxa weeyaan iyadana qiso cajiib ah oo aad iyo aad aga heli doontaan insha Allah. Asxaabteeda aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaana noo soo dhow insha Allah 24,000 oo subscribe. Waa suu kari lahay intaan ka gaarayno. Waana isalaamaya, bye bye. Aragtidaada, fikradaada waa muhiim, xagga hoose inaad kusoo qorto. Haddii aad qisada ka heshayna xagga hoose kusoo sheeg inaad qisada ka heshay. Bye bye.